Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan la yeeshay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Haddaba kulankan maxaa looga hadlay? Wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman doorashada Soomaaliya ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeenna. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo saacadaha soo aadan shaacinaya liiska musharaxiinta aqalka sare. Marunbaa in Qaybdiid iyo Xaaf laga reebayo liiska uu soo saaraya Axmed Qoorqoor? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xogo kala duwan oo laga helayo liiska uu dhowaan shaacinayo Axmed Qoorqoor. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya maxaa ka jira in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka tanaasulayo musharaxnimadiisa ku aadan xilka madaxweyne? Haddaba Sheekh Shariif qoraal ayuu soo saaray oo arrintaasi uu kaga hadlayo. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa war qoraala oo ka soo baxay Sheekh Shariif. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Wasiir Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, oo ka qayb galay shirka wasiirada maaliyadda ee Afrika. Haddaba shirkaasi maxaa lagu gorfeeyey oo looga hadlay? Kaalin nooce ah ayayse Soomaaliya ku leedahay shirkaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa shirkaasi iyo waxyaabihii looga hadlay. Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, waxa uu shaaca ka qaaday magaalada xigta oo ay weerarayaan. Haddaba weeraro iyo dagaalo isxigxigaya ciidamada dowladda ku qaadayaan fariisimo ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya iyo qabsashadii deegaanka Camaara kadib magaalada xigta oo ay ciidamadu weerarayaan ayaana daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaana goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawadee muuqaalkan like saar oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiri janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida aynugula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya maxaa looga hadlay kulankii uu Ra-iisul Wasaare Roble la yeeshay madaxda maamul goboleedyada dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa lagu shaaciyey in Ra-iisul Wasaare Roble uu kulan qadka internetka ah kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble ayaa lagu yidhi kulan fogaan arag ah oo ay markaasi yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaran uuna shir guddoominaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka. Intii uu kulankaasi socday, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka uga warbixiyey halka uu maraya khilaafka xubnaha guddiga doorashada kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee gobolada waqooyi oo xafiiskiisa uu ku qaabilay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa golaha uga warbixiyey halka ay marayso xalinta khilaafka ka taagan doorashada hoggaanka guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo goluhu si buuxda u taageeray dadaalada ra-iisul wasaaraha ee lagu dhammaystirayo dhismaha guddoonka guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland, oo uu ra-iisul wasaaruhu ku wargeliyey xubnaha guddigaasi inay si deg dega isaga dhex doortaan hoggaankooda, ayaa lagu yidhi qoraalkan uu baahiyey xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble. Khilaafka guddiga doorashada kuraasta reer Somaliland ayaa salka ku haya xurguf siyaasadeed oo u dhexaysa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo u kala jaba laba garab oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa horey u ballan qaaday inuu xal deg dega u raadinayo khilaafka guddiga iyo siyaasiyiinta reer waqooyi si doorasho lagu wada qanacsan yahay ay u dhacdo, isagoo shalay baabiiyey nidaamka guddoono kala hogaaminayay 11 xubnood ee guddiga doorashada kuraasta xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ku mateli doona Somaliland. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in xubnaha guddigaasi ay doortaan guddoon rasmi ah, islamarkaana lasoo afjaro khilaafkooda. Sidoo kale kulankan ay xalay yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaran ee Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed soo doorteen xubnaha ku matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halka madaxda saddexda dowlad goboleed ee kale aysan weli soo gudbin liiska musharaxiinta u tartamaysa.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, balse waxaa la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socdaba ay soo gudbiyaan liisaska. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Axmed Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waqtiyada soo socda ama saacadaha soo aadan shaacinaya liiska musharaxiinta Aqalka Sare, waxaana lasoo warinayaa in liisaskaasi ay iska dhexweyn doonaan Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta Aqalka Sare ee Soomaaliya. Liiska musharaxiinta maanta la shaacinayo ayaa waxaa, sida wararka ay sheegayaan, kasoo dhex muuqan doono siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey iyo Cabdi Axmed Dhuxlow Dhegdheer, oo labadaba sabab u ahaa in Qoorqoor uu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la filayaa inuu liiska musharaxiinta ka reebo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ah musharax u taagan xilka uu ku fadhiyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cabdi Qaybdiid ayaa la filayaa in liiska lagu soo daro, waxaana wararka ay sheegayaan in Qoorqoor uusan doonayn in Cabdi Qaybdiid lala tartamo. Xaaf ayaa hore uga digay dagaal iyo colaad haddii Qoorqoor uusan u cadaalad falin dhammaan dadka xilka raadinaya, waxaana go-aanka Qoorqoor uu horseedi karaa xiisad. Galmudug ayaa haddii ay shaaciso noqon doonto maamulkii saddexaad oo si rasmi ah u bilaaba doorashada Aqalka Sare, kadib maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ayagu hore u shaaciya liisaska, dabadeedna la doortay xubnihii kusoo baxay liisaskooda. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, maxaa ka jira in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka tanaasulay musharaxnimadiisa? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka ayaa ka hadlay warar dhowaana lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka, kuwaasi oo sheegaya inuu ka haray tartanka xilka madaxweynaha, islamarkaana uu u tanaasulay musharax kale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa wararkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay dimuquraadiyadda iyo in la galo tartan xur ah. Musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale xusay inuu dadaal soo geliya dalka uuna ka qaybgalayo doorashada soo socota ee madaxweynaha. Waxaan had iyo goor aaminsanahay dimuquraadiyadda iyo in la galo tartan xur ah ku salaysan aragti siyaasadeed iyo isbahaysi, taasoo aan waqti soo gelinay welina aan u taagannahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray inuu jiro heshiis ay waxgaradka beelaha Mudulood ku gaareen inay isku tanaasulaan musharaxiinta qaar ee u tartamaya xilka madaxweynaha. Sidaasi darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan waxba ka jirin wararka ku saabsan shir ay yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo lagu gaaray heshiis isku tanaasul ah oo la dhex dhigay musharaxiinta qaar, ayuu mar kale yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhawaqa kasoo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa meesha ka saaraya hadalheynta qabsatay baraha bulshada ee ku aadanayd in musharaxiinta Mudulood ay isku tanaasuleen. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana haatan lagu guda jiro xilligii doorashada, iyada oo la bilaabay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka, weliba lagu guda jiro soo xulista xildhibaanada golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Wasiir Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka qayb galay shirka wasiirada maaliyadda ee Afrika. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa aaladda fogaan aragga uga qayb galay shirweynaha wasiirada maaliyadda ee Afrika, kaasi oo diiradda lagu saaray horumarka dhaqaalaha. Beyle oo qoraal kooban soo geliyay Facebookiisa ayaa ka warbixiyey shirkan, wuxuuna sheegay in sidoo kale madasha ay goobjoog ahaayeen Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adda IMF. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in shirka lagu soo hadal qaaday la jaanqaadidda horumarka dijitaalka ah ee xilligan ka jira adduunka. Waxaan ka qayb galay shirka wasiirada maaliyadda ee Afrika iyo Bangiga Adduunka iyo IMF oo aan diiradda ku saarnay arrimaha soo kabashada dhaqaalaha iyo la jaanqaadidda horumarka dijitaalka ee adduunka, ayuu yidhi Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in ka qaybgalka shirkan uu muhiim u ahaa Soomaaliya, maadaama horumar iyo dib u habeyn lagu sameeyey dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyn waxa uu mahadceliyey dowladda Burundi oo sanadkan martigelisay shirka wasiirada maaliyadda ee qaaradda Afrika, kaasi oo diiradda lagu saaray dhinaca dhaqaalaha. Ka qaybgalka shirkan waxa uu muhiim u ahaa horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya, Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa dowladda Burundi oo shirkan maanta martigelisay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay kobac ka sameynaysa dhinaca dhaqaalaha, waxaana sidoo kale kordhayay dakhliga gudaha ee usoo xarooda dowladda dhexe. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan Jenaraal Biixi ayaa shaaca ka qaaday magaalada xigta oo ay weerarayaan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey gulufka dagaal ee ka socda koonfurta gobolkaasi, kaasi oo hogaamintiisa ay taliyaha ku wehliyaan wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, Jenaraal Saadaqo John, taliyihii hore ee ciidamada booliiska qaybta gobolka Banaadir iyo saraakiil kale. Taliya Biixi ayaa wacad ku maray in hadalkiisa kan xiga uu ka jeedin doono gudaha degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug oo weligeeda aan ka bixin gacanta Al-Shabaab intii ay jireen. Waxa uu sheegay in hadda ay si buuxda ula wareegeen deegaanada ku hareereysan Camaara oo xarun istaraatiiji ah u ahayd kooxda, islamarkaana ay ciidamadu u gudbeen deegaano hor leh oo lagu tuhumayo inay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Taliyaha ayaa aada u ammaanay ciidamada ku jira dagaalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ku nool deegaanadaasi ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan Al-Shabaab. Si qorshaha lagu xureynayo Xarar Dheer uu u fulo, waxaan qorsheeyey in cadowga meel kasta laga soo galo. Waxaa looga soo wajahan yahay Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxay dagaallo uga socdaan gobollada Baay iyo Bakool. Shacabka iyo ciidankana waxaan u rajeynayaa guul, si gaara shacabka deegaanada Wisil ilaa Camaara oo si joogto ah noo gacan siinaya, ayuu hadalkiisa ku sii daray taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Guud ahaana daawadayaal, waa inaginta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biri janalkeena adigoo subscribe noo saaray oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.